Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa oo hadda u sheegaynaa in hadalkaa Sheekh Cali Wajiis uu iska yidhi, oo dee waxna waa sheekh iska hadlay, waxna waa xadiis mootay. Marka horta waa sheekh iska hadlay ninkaasu. Marka Yuhuuddu meel alla meel ay ka soo gasho Saylac ama annaga ahaato ama beelo kala ahaatee horta ma jirto.
Waxaa baraha bulshada si weyn u haystay hadal ka soo yeedhay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho.
Beelo waxaa jira ka soo jeeda Israa'iil oo degan halkaas, weliba dee beesheedu si gaara u magacaabay. Dadkan uu leeyahay waqooyi bay degan yihiin, Xamartuu joogo isagu Muqdishadu joogo ayay la degan yihiin, xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiir bay ku leeyihiin. De kuwaas waa waxay ka mid yihiin beesha. Barnaamijkaasna waxba kama jiraan. Anu dad Soomaaliya nahay, Islaamaanu nahay, degan waqooyiga iyo koonfurtaba, gaar ahaan waqooyiga Somaliland.
Khadar, ugu horeyn oo ku soo dhaweynaya. Maanta waxaa baraha bulshada si weyn u haystay hadal ka soo yeedhay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada magaalada Muqdisho, kaasi oo uu ku sheegay beesha Yibrah inay asal ahaan ka soo jeedaan Yuhuud oo ay qayb ka mida yihiin Yuhuud, iyo sidoo kale hadallo uu ku dhaleecaynayo bulshadaasi. Dadka uu ka hadlay baad ka mid tahay, sideed u aragtaa aduu bal hadalka sheekha?
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xamso, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyo waan dhegeystay Sheekh Cali Wajiis. Runtii Xamso, waxay ka mid tahay weerarada lagu soo qaaday Somaliland ay ku soo qaadeen koonfurtu, oo badanaa markaan u fiirsanno hadalladooda way ka siman yihiin culimmadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda iyo dibaajiirtooduba. Waxay isku raaceen in ay Somaliland sidii u carqaladayn karayaanba iyo gordoolo kastoo ka soo gali karayaanba ay ka soo galaan. Tiun bay la mid tahay oo hadda markuu hadlayay wuxuu yihi beelo waxaa jira ka soo jeeda Israa'iil oo degan halkaas, weliba dee beesheedu si gaara u magacaabay. Wuxuuna yidhi waqooyi bay degan yihiin. Horta waxaan leeyahay sheekha, dee sheekh weyn waa tahay, caalimna waa sheeganaysaa. Waxa fiican waxaad ku hadlayso horta marka horena soo baadho oo taariikhda dib usoo eegto. Dadkan uu leeyahay waqooyi bay degan yihiin, Xamartuu joogo isagu Muqdishadu joogo ayay la degan yihiin, xildhibaan bay ku leeyihiin, wasiir bay ku leeyihiin. De kuwaas waa waxay ka mid yihiin beesha. Marka beesha markuu leeyahay waqooyi bay joogaan, horta waqooyi ma joogaan, Muqdishoay joogaan, ay ku leeyihiin masabkoodii iyo dadka bulshada ku dhex jiraan. Waxay kaloo joogaan Jabuuti, waxay kaloo joogaan Etoobiya, NFD bay degan yihiin. Intaba deegaan bay ku leeyihiin, dhaqan iyo isir iyo abba Soomaali inay yihiin cid ku haysato kuwaada murmaysahay horta ma jirto. Barnaamijkan uu isagu leeyahay Bucur Bacayr baa jiray oo horeba meesha u deganaan jireen. Runtii Bucur Bacayr hore waan uga hadalnay oo halkan adiga lafteeda Xamse wadi wareysigiisiinay si fiican u faahfaahinay. Bucur Bacayr wuxuu ahaa nin Carab ah, wanagii sheegnay Ardul Xijaas buu ka yimiday, Saylac buu soo maray, markii dambena wuxuu caga dhigtay oo Barkhadle, halkaasuu diinta Islaamka ku faafinayey. Nin Islaam uu ahaa. Wax raad oo Yuhuud iyo Israa'iil aynu ku leenahay oo jira haba yaraatee horta ma jirto. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa oo hadda u sheegaynaa in hadalkaa Sheekh Cali Wajiis uu iska yidhi, oo dee waxna waa sheekh iska hadlay, waxna waa xadiis mootay. Marka horta waa sheekh iska hadlay ninkaasu, wuuna caatifa hadlayo uun, oo caatifadun baa la gashay halkaas, laakiin wax xaqiiqa uu hayo oo uu soo bandhigi karaya maanta ma jirto. Isaga ninka horeysanayaba caatifadun baa ka muuqatay isagoo hadlayeen. Barnaamijkaasna waxba kama jiraan. Anu dad Soomaaliya nahay, Islaamaanu nahay, degan waqooyiga iyo koonfurtaba, gaar ahaan waqooyiga Somaliland ayaan aada u degannahay. Reer Somaliland baanu nahay, muwaadiniin baanu nahay, dadka Somaliland ku faanta baanu nahay ee aasaarta qadiimiga ee oo Barkhad laga helay dadkii hogaaminaya boqortooyadii jirtay baanu nahayn. Waana xadaaradda ka muuqata Somalilandta. Waxaan qayb baanu ka nahay oo dadkii soo hogaaminayay, ayadoo maamulba jirin baanu ka talinay annagu Somaliland oo dadka Somaliland ka taliya aanu hayn. Marka xadaaraddaas unbaa dee Somalilandna watan xadaaradda ka horeysa moota koonfurta. Marka dad deegaankaanu nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Islaam baanu nahay, Muslim baanu nahay, Soomaali baan ka nahay. Dee wax ka jira hawshaa sheekhu sheegayo waxba kama jiraan.
Sheekh wuxuu sheegay in xidhiidh ka dhexeeyo Yibraha iyo sidoo kale Yuhuudda oo qabiil ka mid ay yihiin, isla markaasna aasaar ka mida waqooyiga taalo oo uu daliishanayo Saylac inay qayb ka tahayba in xidhiidh ka dhexeeyo. Bal arrintaa maadaama oo idinkana si gaara uu idiin xusay mar labaad, bal hadalkaasi sidee buu muuqdaa ka beel ahaan weerarka cadow ku soo qaaday sheekhu?
Horta runtii sheekhu aniga hore kuu sheegay uu cadaf hadlayo, wax caddayna uu sheegay ma jirin. Wuxuu sheegay inuu Saylac ay Qayb ka haayeen oo deganaayeen, laakiin caddayn soo daliishanayo horta may jirin. Saylacna dee meel waxay ahayd qadiimi iyo xadaarad ahayd waqtigii jirtay. Dee boqortooyadii iyo cid kasta oo waqtigaa jirtayna way soo maraysay. Marka Yuhuuddu meel alla meel ay ka soo gashay Saylac, ama annaga ahaato ama beelo kala ahaatee, horta ma jirto. Hadalkii si fiican baa u dhegeysto. Wuxuu yihi beelaha waxaa jira beel Yibre oo xidhiir ka dhexeeyo. Dee taana caddayntii isagaa laga rabaa beesha naga xidhiir naga dhexeeyey. Waxaas ku soo beegay, Xamsu, waqti xaadirkan aqoonsigaanu ka helnay Israa'iil iyo hadalkan. Awal hadduu taariikhda hayo, dadka inuu bayaanimiya ahayd, mar horaba sheego hadduu dee taariikhda hayo run ka tahay. Waxna kama jira, waa been. Waana qofkii ugu horreeyay dee waxaa akhriya, weliba dee nin caalimo sheeganayo, sheekhna sheeganayo. Kolliba hore baa loo sheego, dee Burmudo baa sheegay oo wax ku noqon mayna hawshiisa, laakiin wax alla wax ka jira oo raada hawshaasi ma jirto. Wuxuuma kusoo gabagabayn karaynaa hawshiis ninkaas waa caatifad hadlayo, waa nacaybka Somaliland u qabo unbuu is leeyahay bal jaanis ku kici reer Somaliland, sidee bal bulshadu ay u kacdo, la yidhaahdo dee Yuhuud baa meesha walba deganeed oo naga saaray. Laakiin waxaan leeyahay haddaan reer Somaliland nahay, dad waxaanu nahay ilbaxay oo koray oo waxyaabaha yara yar xun soo tuurasayna aanu waxba ka bedelan mowqifkii ay Somaliland lahayd. Ilaahayna waa noo nimceeyo, dee annagoo aqoonsi haysaninba ayaanu isku duubnayn. Maantana aqoonsi baanu helnay. Intaa iyo ka badan haddaana tiraadaanna, runtii dad u dhaqaaqaya ma nihin oo jamhuuriyaddu saa u tashatay, shacab iyo xukuumad wada socdaanu nahay. Waxyaabaha qaar ee dee koonfur ka soo baxaya, Xamsow, haddaan dib ugu noqono, waxay u fiirsato hadalladooda, kooda xukuumadda ku jira iyo kooda shacabkayba waa isku mowqif. Waxaa moodaa inay inta shareen go'aan qaateen ay leeyihiin Somaliland meel kastoo ka gali karayno aynu ka gallo. Hadda dee dadaalo badan ay wadaan baa jira oo ay ku carqaladeynayaan aqoonsiga Somaliland, tiun bay qayb ka tahay tanina.
Beesha aad ka soo jeeda ee Yibraha, iyaga laftooda bal maxaad fariin u diraysaa, maadaama hadalladan ee ka dhanka beeshu uu iman karo marar kala duwan? Sidoo kalena Sheekh Cali Wajiis maxaad leedahay ugu dambeyn?
Beesha aan ka soo jeedo, gaar ahaan inta waqooyiga joogtaa way joogtaa, inta koonfur joogta ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay sheekhaas dee caddeyntiisii barnaamijka uu ka hadlay, caddeyntiisii isagaa laga rabaa. Waa inaad bartiisa ugu tagtaan oo aad caddeynta hadduu hayana haddii kalena dee wixii waajibkiisa aad marisaan. Inteeda Somaliland degan dee horta wax dhibaato kuma qabnaa annagu iyo alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee bulshada maan la mid nahay. Dee bulshada Somaliland wadadooda xariida oo runtii aada u koray oo caqliyan iyo cilmiyanba 30kii sane, 40kii sane koonfurta ay mashquulsaneed dawaqsaneed, dad dee diiniyan iyo caqliyan iyo aqoonba kordhay baanu nahay, koray baanu ahayn, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markaa dadka bulshadan Somaliland degan ee reerkaya ka soo jeeday, waxaan leeyahay kolleyba sheekh yaroo iska hadla iyo kuwo kaloo dambe oo hadli doonayba, kolleyba mowqifkeena Somalilandnimada waxba kama bedelayaan. Kuwa koonfur joogana waxaan leeyahay ninkaa isaga ah bartiisa ha loogu tago, waa lasoo qabtaa leenahay, caddayntan ha la weydiiyo. Hadduu waayana dee koonfur baa joogtaane waajibkiisa ha la mariyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.